Wacana wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aan idinka soo gudbinayno barnaamijkan amaba waraysigan stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan nagu soo fool leh oo ah qiimeynta Somaliland aan ku sameynaynay ee barnaamijyadii taxanaha ee haatan ka hor aanu daawadayaal idiin soo gudbinay, ayaanu si gaara waxaan maanta isha u saaraynaa oo u eegaynaa dhinaca barnaamijka horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland, sida loo qaybsado iyo gobolladu sida ay u gaadhaan intii loogu talagalay ee kharashkaasi oo dhinaca bulshada caalamka kaga yimaada, laguna daro bajetka ama miisaaniyadda dowladda. Dabcan waxaa marti igu ah stuudiyaheena Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijyada horena inagala qayb galay. Mar kale Mustafa, kusoo dhawow stuudiyaheena.
Waa mahadsanta, Cali.
Horta Somaliland Development Fund oo aynu kaga hadlayno barnaamijkan dhaqaalaha ee horumarinta Somaliland, guud ahaan waa imise milyan oo dollar?
Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay 64 milyan. 64-ka milyan waxayna soo galeen shantii afartii sano u dambeysay ilaa dowladdii dalka ee xukumiya ee Kulmiya qabsaday waddanka.
Marka afartii sannadood ee u dambeysay lacagtaasi way soo gaadhaysay Somaliland?
Way soo gaadhaysay afartaa sano u dambeeyeyba.
Lacagtan xagee ka timaadaa?
Lacagtan waxay ka timaadaa laba wadan, wadanka Ingiriiska iyo wadanka Denmark. Waxaa bixiya laba group oo ah Danish investment oo foreign dadka ajaanibka ka caawisa xagga kabidda dhaqaalaha iyo in Ingiriisku ku kabo. Labadaa dowladood bay lacagtaasi nagaga timaadaa.
Okay, lacagtaasi markaa lacag la dalbado miyaa mise waa lacag iska timaado oo dowladihii u qoondeeyey ay soo gaarsiiyaan Somaliland?
Waa lacag adduunka o dhan loo qiimeeyey, laakiin inaga qayb ahaan haddaynu nahay Somaliland waxay naga qabataa inaynu qorshe la nimaadno cad, qorshahaasi markaa iyaguna kabaan. Marka waa qorsheynta guud ee dalka marka loo bandhigay meelaha qaar ka kabaan.
Okay, lacagta marka ay bulshada caalamka ay keenaan dowladahaas, Somaliland maxaa looga baahan yahay? Jawaabteeda maxay tahay?
Somaliland waxaa looga baahan yahay horta lacagta marka la qoro plan amba la dhaho National Development Plan, waxa weeyaan barnaamijkan guud ee lagu talagalay in waddanka o dhan kaabayaashiisa lagu kabo, sida horumarinta reer miyiga, dhaqaalaha, ganacsiga, infrastructureka iyo guud meelihii waddanku u baahan yahay waxyaabihii qabyo ah. Markii programka la dejiyo ayaa codsi lagu sameeyaa wixii la oran jiray Somaliland Development Fund. Markaas iyagu lacagta inoo sii daayaan, Calow.
Wax shuruuda miyay ku xidhan tahay oo kale oo lacagtaas ama lagu xanibi karo ama lagu diidi karo?
Shuruud ahaan way ku xidhantay. Waxa weye lacagta inagu waynu dalban karnaa, laakiin lacagtaasi cash ahaan uma soo gasho dowladda Somaliland. Markii laakiin ay dalbadaan qorsheynteeda ku daraan ayaa meelihii loogu talagalay loo soo daayaa si ay markaa lacagtaasi u gasho qaabayaashii loogu talagalay.
Okay, waxaan doonayaa marka bal inaynu eegno boqolkiiba percentage-ka gobollada Somaliland sida u kala helaan. Masalan haddii aan qaar ku xasuusiyo, Hargeysa oo kale waxaa loo qoondeeyey 46%, Gabiley 9%, gobolka Saaxil 14%, gobolka Togdheer 16%, gobolka Sool 5%, gobolka Sanaag 5%, gobolka Awdal 5%. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa kuwa 5% ah ee aadka u yar ee ka mid yihiin Sool, Sanaag iyo Awdal, why sidaa loogu sameeyey? Waa maxay sababta?
Horta waa su-aal wanaagsan. Markii la qiimeynayay qorshaha guud ee waddanka, runtii waxaad moodaa markii programka la dalbanayay in loo xoojiyey xagga gobolka Waqooyi Galbeed amba gobolka Maroodi Jeex imika loo yaqaano, boqolkiiba afar iyo lix afar iyo 46 dalbaday.
46.
Gobolada qaar laakiin kuma badna, sida Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Marka waa su-aalaha imika laftigayga marka anigu programka dabagalay aan isweydiinayay, Calow.
Waayahay, waxaa jirta waddo dheer oo isku xidha Ceergaabo gobolka Sanaag ilaa Burco ama ilaa Hargeysa badhe. Waa jidka ugu dheer een odhan karayno jid aad ay dad fara badan maraan oo horumarinta Somaliland qayb ka qaadanaya. Jidka dhaqaalaha intaa la eg maxaa loo gelin waaya?
Waa su-aal iyana wanaagsan. Runtii markaad eegto guud ahaan programka markii la dejinayay iyo markii la dalbanayay lacagta SDF ama loo yaqaano Somaliland Development Fund, waxyaabo badan ood isweydiinaysaa jira, gaar ahaan gobolka Sanaag oo kale. Markaad eegto waa gobolka ugu weyn Somaliland, waa gobol baaxadiisu dhan tahay one third of the whole Somaliland land. Markaad eegto runtii haddana waxaa loo qoondeeyey 5% inay gasho. Waxaad kaloo halkaa ka arkaysaa, Calow, wadada dheer ee isku xidha Somaliland inteeda kale iyo Sanaag. Waa wadada ugu dee dakhliga badan leh haddii la hagaajin lahaa. Wadadaas waxay ku xidhan tahay dalka intiisa kale, beerahay Somaliland oo dhan bay ku xidhan tahay. Marka loo eego Sanaag, waa wado oo soo keeni karta wixii la odhan jiray national security, oo wadanku uu kala go-an yahay imika marka loo eego bariya galbeed. Marka wadada wixii looga reebay aniga laftigayga waan isweydiiyey.
Waayahay, su-aal kale waxaa u baahan in la isweydiiyo, Martin. Masalan warqadan kalean gacanta ku hayaa waxa weeye dhaqaalaha ah 64-ka milyana ee Somaliland Development Fundka ah ee la siiyo Somaliland.
Gobolladu siday u kala qaataan, markii hore boqolkiiba baynu ka hadalnay, laakiin hadda inta milyan, masalan Hargeysa oo kale waxaa ku baxa 10,564,050 dollar iyo weliba 7 milyan oo kale oo iyana dhinaca biyaha iyo arrimahaasi loogu daro. Lafaruug iyo Berbera iyo Sheekh oo kale waxaa ku qoran 9,696,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan iyana aan doonayaa inaan dadka u sheego, Kalabaydhka oo kale waxaa ku baxda baa la yidhi 2,759 milyan. Sool iyo Sanaag dhinaca caafimaadka waxaa ku baxa baa la yidhi 5,899 milyan. Ceergaabana xabad asbaroy ma taallo. 5 milyan oo ku baxda caafimaadka. Educationka, waxbarashada oo kale waxaa ku baxda 4 milyan labadaa gobol 680,000 oo dollarka Maraykanka. Dhaqaalaha imika intaa leegan kuu sheegay, caqligaaga marka aad daba gashay barnaamijkan ama projectigan, ma isleedahay waa sax lacagtaas way ku baxdaa, mise waa lacag been abuur iyo musuqmaasuqun lagu soo qorto?
Horta runtii markii anigu aan waddanka tagay qiimeynaya programmadan oo dhan, Kalabaydhka waan tegey, Togwajaale waan tegey, Sool iyo Sanaagna waan maray, Kalabaydhkana waan tegey, waana istaagay, sawiradana waan hayaa. Runtii qorsheyn waa ku sameeyey. Haddaynu ku noqono gobolka Waqooyi Galbeed amba meeshan Hargeysa la yidhahdo, 10-kaa milyan waxaa loo geliyey ayaa la yidhi inay galeen in Hargeysa biyaha lagu gaadhsiiyo. Waa programkii amba reportkii markaa loo gudbiyey international communityga Somalia Development Fundka. Weli Hargeysa, weli qaybaha ugu waaweyn Hargeysa weli way biyo la'dahay. Programkaasina wuxuu socday 4 sannadood. Marka aniga horta waan isweydiiyey 17 milyan oo intaa leeg oo la geliyey meeshaas biyaha iyo Hargeysa weli biyala. Markaan u qoondeeyey wadamada kale amba gobolada kale ee adduunka ee 1 million populationkeedu yahay, lacag intee leeg ayaa lagu soo saari karaa biyogelintaas? Lacagtaas intaa haddii ugu badato waa 3 milyan oo dollar. Marka programskan iyo sidaynu wada sheegnay, lacagtan may wada gelin meelihii lagu magacaabay, laakiin waa sidii loo bixiyey reportka, laakiin lacagahaasi may wada gelin dalka.
Waayahay, ma jirtaa guddi dabagasha oo ay soo dirsadaan dowladihii lacagtan bixiyey oo ay eegaan, masalan barnaamijkan biyaha oo kale inta Hargeysa ku baxday, in meelihii loogu talagalay biyihii la geliyey oo biyihii ay gaadheen dadweynihii? Cid dabagashaa ma jirtaa lacagtan raadkeedii?
Lacagtan waxay ahayd inay dadkan xisbiyada mucaaridkay ku sameeyaan investigation amba baaritaan, ay arkaan reportkii markaa la bixiyey qorsheynta lacagtu inay isleeyihiin. Cid weli baaritaan ku samaysay oo mas-uuliyadda iska xil saartay ma ay jirin. Anigu markii aan wadanka tegay, gaar ahaan waxaan tegay meesha la dhaho Lafaruug, waan istaagay. Waa magaalo u dhow dee Hargeysa aan wax badan ba u jirin. Runtii markaad eegto, haddaad qiimayso magaalada dhan iyo agagaarkeeda, haddaynu qiimayno magaalada dhan, guryaha ka dhisan, barkadaheeda, iskuuladeeda, waxoo dhan ma gaari karto xitaa magaalada gebigeeduba 100,000 oo dollar marka la isku wada qiimeeyo. Marka magaaladaasaa ku magacaaban intaasoo milyan.
In 9 milyan ay ku baxday.
Inay 9 milyan oo dollar gashay. Dadku marka halkan waa inay ka dhadhansadaan, bal inay goboladan intaynu dib ugu noqono, mid walba uu soo eego meesha 9 milyan gasho, dadku la xisaabtamaan dowladda.
Dhinaca kale, miisaaniyadda dowladda, marka budgetkan la bixinayo Somaliland Development Fundka oo kale, maxay ku soo kordhin kartaa miisaaniyadda ama budgetka dowladda iyadu?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Budgetka dowladdu waa 280 milyan. Waxaa loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan, arrimaha bulshada oo dhan in lagu kabo. Calow waxaan meesha ka helay waxa weeye laba isbarbaryaac oo budgetkii dowladda ah, oo marna laga codsaday Somaliland Development Fund programkii, marna dadka taxationka lagaga ururiyey. Marka waxaad arkaysaa laba lacagyo oo isbarbar oo dee tii dowladdu marka hore miisaaniyadda ku darsatay iyo tii international community-ga, oo labada lacagyoba ay yaalaan. Marka labadii lacagayow ayaa mooda inay iskhilaafsan yihiin, laakiin midna aan sidii ahayd aan loo isticmaalin.
National Development Planka, qorshahan isna horumarinta ee qaranka, iyo miisaaniyadda dowladda maxaa xidhiidho ka dhexeeya?
National Development Plan waxa weeye qoondeyn guud oo loo dejiyey gobolada. Ka soo qaada iminka Sool amba Sanaag oo kale amba Awdal oo kale. Gobol kasta waxaan daatada ku hayna wax alaala wuxuu u baahnaa kabi lahaa waxbarashadiisa, dhaqaalihiisa, arrimaha deegaanka, bulshada. Marka programkaas wuu dejisan yahay. Calow arrinta ugu weyn ee meesha taalla waxa weeye programka markuu dejisan yahay, la ogyahay baahida gobol kasta, waxa in lala kaashado lacagaha adduunka laga qaadanayo. Taana looma kaashan. Marka lacagii iyo waxa isdaba marsan programkii. Waa waxyaabaha imika aad ku arkaysa Somaliland meel loogu talagalay wadda inay marto amba iskuul laga dhiso oo dee laga duwaye moogta. Waa waxyaabaha aad arki doonto.
Mr Martin, waxaa iyaduna jirta dhaqaalahan gobol walba loo qoondeeyey ama wasaarad walba loo qoondeeyey, wasaaradda caafimaadka oo kale ama wasaaradda waxbarashada oo kale. Waxaan doonayaa iyadana inaynu eegno barnaamij ma jira kobcinta iyo dib u hagaajinta dhaqaalaha lagu eegayo oo la doonayo wasaaradda lacagtan ay gelayso In iyadana la daba joogo wasiirkeeda oo la ogaado budgetkii lacagtii loogu talagalay meesha uu geeyey.
Aad iyo aad way jirtaa. Waa public financial reform, waa program lasoo propose gareeyey, laakiin dowladda Somaliland ay ka gaabsay. Waa program haddaad eegto waddanka wax weyn u taraya. Saddex condition buu, Calo, xambaarsan yahay. Somaliland dhaqaalaheeda guud marka la eego, ee qof kastaa shaqeeya, ee beeruhu shaqeeyaan, ee dhaqaaluhu shaqeeyaan, wax kastaa shaqeeyaan, waxa lagu qiyaasay wax ilaa $1.2 billion ah. International community waxay yidhahdeen lacagtaa Somaliland waxeeda oo dhan isku kicinaya oo cajiiba, waanu ogola inaanu bixino, laakiin conditions bay kusoo xidheen ku jira public financial reform. Conditionskaasna waa 10 condition.
Waaya, maxay conditionskaas, maxaa ka mid ah?
Conditionska, Cala, waa tiina hore uga dhawaajinay. Kow, in ministerka la hire garaynayo. Haddii loo hire garaynayo wasaaradihiisa, waa in horta aqoonteedii leeyahay, waa inuu kari karaa waxaanu ka shaqaynayo iyo xirfadeeda waa inuu leeyahay. Tusaale, waxaa laga yaaba inaan ku siiyo finance oo kale, meelaha ugu muhiimsan iyo qorsheynta oo kale. Programkan wuxuu u baaba'aya, Calow, Somaliland uu ka baabi'i kara waxa weye qorsheyntii baa qaldan. Qofkii markaa mas-uuliyadda qorsheynta hayay gobolka wuxuu u baahnaa la adeegsan maayo dhaqaalihii lagu talagalay, wuu isdaba marinaya si uu siyaasadiisii mustaqbalkiisii markaas meesha usii fadhiyo. Marka international community waxay dhahaan arrimaha noocaasi ma shaqaynayo. For example, qofka finance ka qabanaya waa inuu degree haysta qualified, waa inuu waxaan kusoo shaqeeyey, waa inuu arrimaha bulshada kale loo magacaabaya meelaheeda kala duwan iyo degaanka waa inuu kasoo shaqeeyey. Marka waa arrin weyn oo wax taraysa arrintaasi.
Musuq maasuqa iyo lacagaha la isdaba mariyo iyo waa maxay xidhiirka ka dhexeeya tayada wasiiradu?
Musuq maasuq horta waa wax la caadaystay. Public corruptionku waa ta ugu weyn. Musuq maasuqa inta badan waxaa keenaya aqoon darro. Waxa weeyaan qofkii markii aanu fulin karaynin wasaaradda waxeedii ayuu markaa wuxuu u dhaqmayaa hab kale oo musuq maasuq inuu iska laalusho madaxda sare si uu markaa meeshiisoo joogo. Markaa budgetkii loogu talagalay meel inay ahayd inay gasho, hadday waxbarashada noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd, magaranaysa, dibudejinta reeraha reer guuraaga ah, waxa weeye lacagtii meesha baa laga qaadaya, dabeedna waxaa lagu masruufanaya dadkii madaxda ahayd. Marka waxyaabaha dhibka ugu weyn ku haya. Marka ninkii ministerka inta badan wuxuu ka talinaya mustaqbalkiisa iyo siduu usii joogi lahaa meesha. Sidaasaanay ugu badanaysaa hadduu dadkii iyo odayaashii iska laaluusho, waxaa laga yaaba iyaga laftigooda in hadhowto cod badan siiyaan.
Waaya, adeegii shacabka loo diray ee xukuumaddu ay u dirtay, haddii Ilaahay ku run yahay, aynu odhan karayno markaa adeegaasi ma gaadhinba, yaa lagala xisaabtamaya? Waayo cidda soo qoranaysa codsiga ah in ay doonayaan in dowladda ay gaadhsiiyaan in wixii loogu talagalay aanay u iman gobolkooda, sida gobollada imika aynu soo carabaabnay oo kale, Sool, Sanaag iyo Awdal oo kale, 5% loogu talagalay. Markaynu idhaahno caafimaad ahaan waxaa la gaadhsiiyey 5,899,000 oo dollarka Maraykanka ah, dadkiina lacagtaas aanay gaadhin, waayo cidda u imanaysa dowladda odhanaysa lacagtaas nama soo gaadhin?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxa ahayd public financial reformku waxa weeye qayb dhan baa ku jirta oo ah corruptionka in lala dagaalamo, in xisaab xidh lagu sameeyo lacagta meesha gashay iyo sidii loo soo propose gareeyey, loo soo qoonteeyey. Labadaasi hadday isgeli waayeen, waxa ahayd xisbiyada mucaaridka waajibka saaran baynu gelayna, Calow. Xisbiyada mucaaridka ayay ahayd horta inay arrintan iyaguna dabagalaan. Laakiin waa su-aal wanaagsan oo ku jirtay haddii la suurtagelin lahaa public financial reformka. Public financial reformka dowladdu way diiday inay suurtageliso, marka taas waa ay waddanka uga baxeen.
Sababta ay u hirgelin lahada muxuu yahay?
Waxay urgelayeen waxaa ku jira corruptionkii in lala dagaalamo, waxaa ku jira in baaritaan la sameeyo, waxaa ku jira in la sameeyo independent auditing firm oo dabagasha hantida dowladda iyo xaqdhowrka si loo eego public wixii la xaraashay hantida dowladda, lacagahan sidii loo musuq maasuqay iyo waxyaabahan dee malaawaalka la odhanaya Kalabaydhka waxaa galay 5 milyan, iyadoo magaalada gebigeeduba haddii la qoonday aanay 100,000 istaahilin. Marka waxa weeye waa wixii waxaan oo dhan suurtageli lahaa inay ma garanaysaa.
Waa hagaag. Intaynan barnaamijka ka bixin, maxaad kaloo isha saartay markii aad dabagelaysay dhaqaalaha inta badan musuqmaasuqa dhinaciisa ama lacagaha laysdaba mariyo ee budgetka dowladda ha noqoto ama kan kale ee ugu yimaada deeqaha adduunyada kale ugu yimaada Soomaaliya ha noqotay, meelaha kale aad isleedahay iyadana isha waad marisay oo u baahan in laga hadlo, maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah horta corruptionkani wadankii oo dhan buu galay. Budgetka Somaliland waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, budgetka waan ku dambayn doonaa, markii xitaa programka la fulinayo marka lagu leeyahay Hargeysa amba lacagtan Kalabaydhka ku magacaaban, waa waxa iyagu ku magacaabeen lacagtaasi dhammaantii, laakiin may wadagelin meesha. Dadka publicna waxay doonayaan, waxay samayn lahayn inay meesha tagaan oo soo qoondeeyaan oo soo eegaan wixii la qortay iyo wixii meesha lagu magacaabay. Ta kale meesha ku jirta waxa weeyaan, Calow, xitaa haddii la suurtogelin lahaa waxyaabaha qaar sida biyaha Hargeysa oo kale, dadkii contractorska ahaa ee la siinaya contractan waa dad inta badan dowladda iyo powerkeeda ku xidhiidha. Marka waxa weeye qofkii soo dejinaya alaabta iyo qofkii, magaranaysa, gawaadhida keenaya iyo riigaga keenaya inta amba waynaad qabiil ahaan ugu xidhantahay dowladda amba waynaad ugu xidhan tahay siyaasad ahaan dowladda. Taasina waa ta iminka keenaysa in programka laftigiisiiba 50-ka milyan waddankeena, Calow, ka baxaan. Waxaan doonaynaa halkan aynu dee eegno 50-ka milyan waxay naga hortaageen haddii sidii ahayd loo kicin lahaa inay Somaliland oo dhan u horseedaan $1.1 billion.
Dowladdu imika waxaan waa test, waxa international community ina siinaysaa waa 50 milyan oo lagu test garaynayo sidaynu u maamulo. Tiina musuq maasuq baa galay, laakiin waxay gaari lahayd haddii si fiican loo maamulo inay ummadda Somaliland oo dhan fakriga ka saarto. Taasna nimankan dee xisbiyada mucaaradka inay arrintaa ka hadlaan bay ahayd.
Marka waxaad leedahay xisbiyada mucaaradku way gafeen inay ka hadlaan arrinkaas.
Aad iyo aad bay u kafeen, Calow. Tusaalana kale waan ku siinaya: xisbiyada mucaaradka imika wax u qoondaysan imika iyaga oo ay gacanta ku hayaan ma jiro. For example, plan-kan oo kale waxaa inay horta evaluation ku sameeyaan plan.
Qiimayn.
Qiimayn inay ku sameeyaan baa ahayd. Wuxuu dhammaanayaa sanadkan buu dhammaanaya. Iyagu hadday dowladda qabsadaan 2017, waxay programka meeluhu galay imika oo kale haddii Sool gashay 5% amba Sanaag oo gobolladii bariga aanay gelin, waxay sanadka dambe inay propose gareeyaan iyagu amba ajandaha dambe ku darsadaan inay arrintaa dib u bedelaan oo Sanaag oo kale 25%, Sool oo kale 15%. Waxyaabahan la yaabay markii anigu aan Burco tegey, waxaan tegey toga Tog Dheer baan tegey. Waxaa mara 1.2 billion cubic water baa mara. Waxa weeyaan haddii programka laga gelin lahaa $2.2 million markii aan qoonteeyey, eriyada oo dhan waxay ka bixi lahayd abaaraha, waxaa ka suurtageli lahaa beeraha, waxaa ka suurtageli lahaa waxyaabo badan. Marka waxaa loo baahan yahay programka dhowr arrimood in dib loogu yeedho, in dib qiimeyn lagu sameeyo, waxna lagu kordhiyo, waxna laga bedelo, lacagahani meesha galana dib loo eego, international community ee nimankan xisbiyada mucaaradkii ay, ma garanaysaa, la hadlaan. Beri dhawaato way yimaadeen wadanka, laakiin cid arrimaha noocaasa kala hadashay ma ay jirin. Arrintan waa arrin wadankeena ku cusub.
Qolooyinkan deeqbixiyaasha ama dowladahan soo gaarsiiya 64-ka milyan Somaliland muddo 4 sannadood ay hadda marayaan.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay raadka mustaqbalka dambe haddii ay arkaan in lacagtu ay gaari weydo meelihii loogu talagalay, ma laga yaaba in 64-ka milyanba laga hakiyo ama laga xanibo?
Aad iyo aad, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxay naga hortaagantahay lacag intaa ka badan, waxaana dhici karta haddii la hanan waayo lacagtaasi inay meel kala tagto. Lacagtan waxaa u baahan dalal kale ay nagula tartamaa. Afghanistan baa nagula tartantaa, Etoobiya nagula tartantaa, Ciraaq baa nagula tartantaa. Maaha lacag inaga un mar kasta inoo xidhan, laakiin waxa weeyaan waa lacag kabaysa kaabayaasha waddanka o dhan, laakiin waa inaanu keena accountability amba xisaab xidh inay wixii socotay. Waxyaabaha arkay waxaa ka mid ah lacag loo propose gareeyey waddo inay meel marto oo waddadii dhammaydba laga duway proposalkii meesha ay maraysay, oo waayo reerkaas kuma xidhna dowladda amba si ma support gareeyo xisbiga waddanka iminka ka jira, oo loo qoondeeyey meel kale. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha, ma garanaysaa, programka inaga hadlayn kara iyo mustaqbalkeena guud, waana wax.
Waaya, gobollada Somaliland oo kale iminka doorashooyinka nagu soo fool leh ee soo socda, ma isleedahay, Martinow, dhaqaalahan la gelinayo gobolladu laftoodu waxay door weyn ka ciyaaraan in la eego oo loo qoondeeyo dhaqaalo fara badan gobollada laisleeyahay cod fiican baad ka heli kartaan, kuwa aan cod badan laga heli karayna markaasi aan la siinin horumarin iyo dhaqaale ay ku kaabaan dhaqaalahooda ama gobolkooda? Ma ku xidhantahay siyaasadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa su-aal aan doonaya in isdul taagno. Haddaad eegto programka sida loo propose gareeyey ee looga dalbaday international community-ga, waxaan u eegay meelihii uu ka footeeyey xisbiga Kulmiye, dadkiisa ugu badan ay ka footeeyeen. Programka sida loo dalbaday iyo meelihii laga footeeyey way isku xidhan yihiin. Siyaasadduna had iyo jeer meesha kama maqna. Waa ta keentay inay dee nimankan siyaasiyiinta ay u ballan qaadaan gobollada amba qabiilooyinka, inay u ballan qaadaan inay wax u qabtaan horumar. Waxaanay ka daba socdaan waa proposal plan-kan. Waxay odhanayaan markaa Sool oo kale haddaan vote ka helayo oo kale waxaan idin dhisaya iskuullo, ma garanaysaa? Markaa saasay u propose gareeyaan. Inkastoo iminka Sool sida programka ku magacaaban aanay odhan karaynin saami qaybsi dhaqaale ma aanan helin, waayo meeshan 10 milyan baa ku qoran oo Sool ay berigi dhawata qaadatay. Dadka Sool markaad la hadasho wax dee maynaan arag horumar ay sheeganayaan. Markaa kama marna siyaasadda meesha.
Waayahay, ugu dambeyntii inagoo soo gabagabeynayna barnaamijkeennan, tala ahaan maxaad leedahay xaggee ha laga abbaaro in musuqmaasuqa lasoo gaabiyo oo dhaqaalahan intaa la eg iminka aad sheegtay Somalilandna kaga bixi karaysa xitaa saboolnimada ama faqiirnimada, abuuri karaya horumar, shaqooyin iyo iftiin dhinaca mustaqbalka dhallinyarada iyo jiilashan soo socda? Maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd?
Horta tala ahaan waxa weeyaan in dee qiimeyn lagu wada sameeyo wax allaale wixii xisbigan amba talada haya dowladdan Kulmiye ay international community-ga u qortay amba ay report u bixisay. Waxaan ku dari lahaa inay kontraagyadan imika cusub ay dib u qoratay, sida kontraaga Berbera, kan dee hawada ay ku iibisay airportka, kan Hargeysa corridorka lagu iibiyey, in qiimeyn dhammaan lagu wada sameeyo, in programmadan laga wada tago, xisbiyada mucaaridka ay ka daba tagaan oo evaluation ku sameeyaan. Muhiimkuna waxa weeyaan iyaga laftigooda xisbiyada mucaaridka inay propose gareeyaan programmadan oo ay dib u qoraan, si meelihii ay ka qabeen wax ugu daraan, meelihii aan hore ugu magacaabeen oo xilina ay evaluation ugu sameeyaan.
Marka waxa weeye waxyaabaha ka maqan xisbiyada mucaaradka inay, ma garanaysaa, dee arrinta ka shaqeeyaan. Waxaa ku jirta, calow, lacagtaas $2 milyan oo lagu talagalay programka markii dowladda Kulmiye gacanta ku dhigtay inay ku gaadhsiiso dadka programkan wuxuu yahay, u sheegto odhaah iyo cod ahaanba, TV-yada ka saydiisa programka sida loo soo dalbanayo, siday xaq ugu leeyihiin.
In si cad loo qeexo.
In si cad loo qeexo.
2 milyan baa lagu talagalay.
2 milyan baa loogu talagalay.
Waa tahay.
Welina kamaan maqal dee.
Meel lagu qeexeeyey, meel lagu sharxay.
Iyo meel lagu sharxay. Dadka badankiisu maba oga. Markaa tirahdo Somaliland Development Fund waa maxay, inta badan dadku ma garanayaan, calow.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Martin, barnaamijkaasi aad igala qayb gashay. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aanu kaga hadlaynay barnaamijka dhinaca horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland deeq ahaan ay u siiyaan dowladaha caalamku, lacagtaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 64 milyan iyo sida ay gobollada Somaliland u wada gaadho. Barnaamijkaasi waxa uu si toosa idinka imanayey Kalsan TV. Waxaa marti igu ahaa Mustafa Maxamed Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin bedi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.